Khaa'inimada iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ahayna ka qayb galay. Odayaal nabadoonna ahaa ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa. Hooyooyinku waa inay odayaasha damiintay ay qabsadaan, ay weydiiyaan dowladdii, maadaama ay ka hadli waysay, ayagu waa inay ka hadlaan, ay sheegaan wixii loo sheegay iyo meeshii ugu dambaysay raadkooda. Niman xildhibaano ahaa qaarkood ilmaha geeyey waa inay sheegaan. Baarisaan ku haynaa odayaasha ilmaha qaaday oo damiintay iyo xildhibaanada damiintayna annagaaba keeni, waa soo mar dhow waa caddaynayna, dadka Soomaalidan soo hordhigayna. Inay hadlaanaan roon, ay yidhahdaan: annaga 10 wiilaan aniga damiinto oo jufadayda on adeer u ahaa, waxaana meel hebelaan geeyey, hebel nin la yidhaha igala wareegay, saasaana la iigu sheegay. Waa inuu yiraa nabadoonkii damiintay, xildhibaankii damiintay, waa inuu yiraa: war wiil Soomaaliyeed oo 20 jir oo hooya dhashay ma qarsoomi karo, waa dhimo kariyaa, waa laga sabri karaa, waa dhaawacmi kariyaa, dhib ma jiro, waa inta soo rafaado, waa soo dhib ma laha. Laakiin shib shib meesha ugu xanuunka badanna waa shibshibta waay. Dhimashada wiilasha iyo dagaalkii ku dhammaadeen iyo waa la qabsaday xataa maaha, waa laga daba tegaa, waana la soo daynaa, waana la soo daa, waana wixii dhaawacna waa lasoo qabanaya, kuwa kalena waa soo noqonayaan maalin. Taariikhda nabadoonnadaas iyo xildhibaanadaas iyo madaxweynaha iyo intii kaloo hay-adaha amniga iyo meel walba lug ku leeday bar madooba un ka hari doonin weligeed oo ku dheganaad nooto waay.